Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa geerashka Somaliland General Workshop Company kala wareegay gaadiidii hore ay u lahaayeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo geerashka Somaliland dayactir iyo dib u habeen ku sameeyey. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Axmed Ow Cali Shabeel ayaa mulkiilaha geerashkaasi Somaliland uga mahadnaqay dayactirkan iyo dib u habeyntan uu ku sameeyey gaadiidka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.
Guddoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaynu ku guddoonsiino shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo haysta geerashka la yidhaahdo Somaliland. Ninkaas oo runtii booliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta guddoonsiino shahaadada si ay dhiirigelin ugu noqoto, isla markaasna aanu u qirno hawshii uu noo qabtay ee wanaagsanay. Marka sidaasaan haddii alla yidhaahdo aanu ku doonaynaa inaad ku guddoonsayso.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay geerashka Somaliland General Workshop Company dayactirka iyo dib u habeynta uu ku sameeyey gaadiidka booliiska.
Qaybta booliisku waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay guddoonsiinayaan iyo xarunta maamulka gobolkuba muwaadinka Mukhtaar Cabdiramadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland oo runtii wax weyn maaragtay u qabtay ciidanka booliska, maadaama uu gawaadhidan dabadeena joogta uu hagaajiyey, sarfis gareeyey, buufiyey, quruxdaa ka muuqata uu sameeyey. Waxaa sidan loo yeelayaa runtii oo shahaadada loo guddoonsiinayaa muwaadinka inay ku soo dhiiradaan muwaadiniinta kale ee reer Togdheer oo runtii aanu iyagana jecel lahay inay ka qayb qaataan waxyaabaha noocaas oo kale ee ammaanka lagu sugayo. Waxaananu ballan qaadaynaa cid kasta oo booliiska kala shaqaysa ammaanka, hadday noqoto waxtar dhinaca gaadiidka, hadday noqoto dhinaca informationka, hadday noqoto dhinaca odayeynta, in lagu abaalmariyo shahaadooyin noocan oo kale ah.
Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee gobolka Togdheer islamarkaana ah mulkiilaha geerashka Somaliland ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan dayactirka iyo dib u habeynta lagu sameynayo gaadiidka ciidanka booliiska ee gobolka.
Waxaan aada uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan taliyayaasha kale runtii meesha isugu yimi si ay abaal mariyaan. Runtii ujeedooyinka aan runtii geerashkaygu runtii u kartay inaan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye, kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda wax u qabtaan. Gaadiidkana xagga dambe idiin muuqdaana wuxuu ka mid yahay runtii gaadiidada ay ummaddu wada leedahay. Waxay ummaddu wada leedahayna sidaan ummadda waxooda ugu qurxinaynay, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an. Intaa iyo inka badanba taliya waan wadi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Geerashkan wuxuu furan yahay muddo imika 4 bilooda, 4 gaarina gaadiidka waanu maridaynaa, ciidanka waanu maridaynaa. Waxaa naga go'an intaa iyo inka badan aanu sii qabano. Ujeedo kalo laakiin aanu u leenahay ama wax kaloo aan islenahay wax ku heshaan ma jirto, laakiin waxa weeye ujeedkaygu in runtii aan anigoo dhalinyaro ah ka faa'iidaysto runtii fursadda aan runtii fursad hore maqan oo ka maqnayd gobolka ay tahay. Gaadiidka dhammaantii intuu geerashkaygu furan yahay insha Allah waan mari doonaa, wax badan waan usii qaban doonaa hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jeclahay runtii in intaa iyo inka badan sidaan wada shaqeynana la sii shaqeeyaan goboladu, gobolka, maamulka gobolka. Aad baan idinka mahad celin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ay shahaado sharaf ku maamuuseen Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland General Workshop Company. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.